Qaar taleefon qaab loo isticmaal ma yaqaaniin, weligoodba taleefon ma arkin. Qaarkood telefoonay helayaan, ciddii soo hooyo saanaa igu dhacdayey, ma shaqey kariye, ooyin, talaalkee lagu dhagaa, dacwo, maxkamad, dagaal, buuq, iyo soo celi gabartii. Carabka marka besidaa la qaarna carabtiyaa dhahaysa qofta ha leega wada mar rabo, ha leega bedelo. Cunugaas duu dhasho cunug xuquuq leh oo Sacuudiyaan rasmiya oo waddanka u dhashay oo la ogyahay naqaha.
Dalka Sacuudiga wuxuu ka mid yahay waddanka Soomaalida ugu badan ay ku nool yihiin marka loo eego waddamada Carabta.
$15,000 lacag u dhigtaa si la ganaaxa, 6 bilna waa la xiraa. Maalin walbay soo saaraan immigrationka Sacuudiga oo beejkooda kusoo daawacaan.
Waxaan ka hadlaynaa nolosha dadka Sacuudiga ka shaqeeyo, Soomaalida ama gabdhaha la yidhaha qadaamada.
Gabdho kale xarfaanaa soo baxeen. Gabadha waxaa loogu soo sheekeyaha inta joogto Sacuudiga tag, cidda u tag.
Waxaan isla soo hadal qaadi doonaa hanaanka sharciga waddankaas loo qaato, Soomaalida qalad iyo sax waxa ay sameeyaan iyo sida ugu fudud.
Mar walba oo qarash baxayo, horta dowladda Sacuudiga markii oo ninka carabka oo qof soo dalbanayo, asaa laga rabaa inuu qofkaas lacagta fiisaha ka bixiyo, lacagta diyaaradda inuu ka bixiyo, shaqadii inuu ka geeyo, heshiis la galo, waxaasoo dhan la rabaa la kala saxiixdo. Laakiin Soomaali wax ma saxiixdo.
Hanaanka cibaadaysi.
10 qof, 10 qof haddii shirkadda ku xadgudubto ee xadgudubka barnaamijka loogu talagalay ee qalad ay samayso, waa laga istaajaa.
Dhibaatooyin ay la kulmeen dad shaqo loo geeyey Sacuudiga oo markii ugu dambeysay madax furashaa loo soo daayay.
Ee maamadii ay lacag 5,000, odayga 5,000, 6,000 oo jeebkiisa ka dhiibo.
Ay noqotaa afduub kale.
Haa, oo gabadha la soo celiyo oo lacagta laga shubo oo fiisihii iyo tigidkii wixii shalay laga bixiyey laga sii shubo.
Saddex jeer lacag la qaato.
Lacag la qaatay. Kadib dowladdan Xasan Sheekhaa timiday.
Dadka sharci la'aanta ee Sacuudiga iska tagay.
Ilaa haddii joogaan Sacuudiga, tiim fakataxa loo yaqaanaa, tiim fakatax. Tiim fakatax hadaa maqasho waxaa waaye carabtaa kasoo dhuunta waa. Ilaa hadda ay ku sugan yihiin safaaradda maanta safar ku jiraan, ayagoo rabaan inay waddankooda aadaan.
Shakhsiyaad cibaado loo geeyey baxsaday.
Waxa dhuunta dadka dhallinyarada u badnaa jiray, laakiin hadda sanadkan aniga dad waaweyn arkay. Laba qof oo waaweyn aa arka, waa ku tusi karaa daarta caddeentooda.
Nolosha xajka iyo mararka qaar dhibaatooyin ka dhaco markaad waalidka oo kale xaj u dirayso.
Qolada koowaad oo bixaya waayeelkiis hadaad dirto waa ka habaarsatay, kama ducaysan. Hooyadaha waayeel hadaad dirto, aabbaha waayeel hadaad dirto, waa ka habaarsatay. Cumrada xajka waa aada Cabdiciis, mar kastana waa lagu wadaa, waa aragtay.
Iyo duruufaha ku gadaaman noloshoo dhan, hadday noqon lahayd guurka, hadday noqon lahayd shaqada, hadday noqon lahayd nolosha.
Qaarkood la soo xadaa oo Soomaali la keenaa, kabacdi dacwo ka timaa safaaradda iyo la dacwoodaa dowladda Sacuudiga la iskula tagaa. Dhibaatooyin badanaa ka dhacaan oo arka, anaa arka ilmo badan la soo xadaa.
Dowladduna dukumiinti kama haysaba.
Maya, ilmo badan la soo xada anaa arkay oo dadkii ay xadeen oo dacwo safaaradda ay taaganta walaa cunugii waa rabaa Soomaaliya jooga halay keeno. Marka haddana Soomaalida lacag ma dhiibaan moogta. Dadkaas gabdhahana waxay kale ku galaan lacagay ka qaataan. Ninka ajnabiga amba Bakistaaniga amba Hindiga amba waddanka u dhashay Sacuudiyaanka lacag badanay ka qaataan. Haddana nolol fiican wuxuu soo shaqeynoo farta ka saara. Marka saasaa u badiyey sa ila tahay aniga guurka ajaanibta u badiyey. Maxaa yeelay Faarax Soomaaligan hal cid uu leeyahay amba afar cunug meesha ku haya, laba qol.
Ama qof wax mar uga tagay.
Ama qof xamar maya, dee qof xamar uga tagay xataa qof kale oo ku darsan kariyaa.